Dhacay xanuun aad u daran, waa ay xanuunsatay, timihii ayaa daatay, cidiyihiina way daateen. Dakhtar walbaa la geeyey, balse dakhtar walba wuxuu leeyahay way caafimaad qabta, wax xanuun ah wuu ku sheegi waayey. Balse xilligay dikrigan baratay ayay caafimaad Allah siiyey, xanuunku wuxuu yahayna ogaatay. Bal walaalayaal, qisadan dhageysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa meel walbaad joogtaan, waa idin salaamay. Salaada islaamka ayaa idinku salaamayaa. Isku soo laabasho wacan. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabar ayaa ka sheekeynaysa, waxayna leedahay: anagu waxaan ahayn qoys aada iskugu filan, qoys ladan ayaan nahayn. Waxaa guursatay walaasheena, reer ayay yeelatay. Walaashay reerkii marka ay yeelatay, hal mar ayay reerkii ku kacday, waxayna dhahday gurigan ma rabi. Gurigeedii ayay walaasheed iska soo burburisay, gurigeenii ayay timaaday. Walaasheen waxaaba ku dhacay xanuun, timihii ayaa daatay, waxay noqotay qof iska fakarayo, adigihii ayaa daadanayo. Takhtar walba ayaan walaasheen geynaa, takhtar walba wuxuu leeyahay gabadhan way caafimaad qabtaa, wax xanuunaana ma qabto. Balse walaasheenii timuhu waa ka daadanaya, cidiyuhu waa ka daadanaya, mar walbana way iska fakaraysaa. Walaashay waxay ku celcelin jirtay xajka cumrada noogee. Anagu maaha inaan awoodin, waan awoodnaa inaan xajka geyno, laakiin waxa waaye waqti baana loo hayn jaanis. Markii dambe waxay go'aan ku gaareen waalidkaygii iyo walaashayba in xajka loo geeyo, si mataqaanaa loo mataqaanaa xaj mataqaanaa xajka ay ugu soo cimraysato. Xajkii xilligii cimrada markii la aaday, waxaaba dhacday walaashay inay suuxday. Takhtarkii ayaa la dhigay, takhtarkiina wuxuu dhahay wax ay qabto ma jirto, way caafimaad qabtaa walaashay. Iyagoo mataqaanaa gabadhan aabaheed uu daalay, hooyadeed ay ka daalay, meel wax walbana ay sameeyeen, ayaa waxaa ka hortimaaday Islaam. Islaantii marka ay islaantii ayaa dhahday gabadhan maxaa ku dhacay, xanuunka hayo muxuu yahay ayaa uu ku dhahday. Halkaasi ayay gabadhii hooyadeed mataqaanaa qisadii uga sheekeysay oo gabadhan oo dhan. Waxay dhahday gabadhan waxaa waaye way sixran tahay, sixirkana mar walba waa loo soo cusboonaysiiyaa, ee waxaas usoo qaad, waxaad usoo qaadataa miski cas, soo qaado, kabacdi jirka oo dhan mari, waxaadna akhrisataa dikrigan, meel ku qora, bal dhageyso dikrigan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan ku celceli ayaa lagu dhahay. Isla markii walaashay waxa ay soo iibsatay miskigii caddaa, waxayna bilowday habeenkii inay marsato. Dikrigiina waa ay ku celcelinaysay, sidii ay ugu celcelinaysay ilaa ay ka seexatay. Markii ay seexatay waxa ay ku riyootay riyo ay aragtay iyadoo waddo marayso. Wadada waxaa mataqaanaa ka hor imaanayo gaari, gaariga iyaduu saa u agmaraya, haddana gaarigu ag marayo, gaariga iyada mataqaana wax dhibaataa ma gaarsiinayo. Markay aragtay gaariga mise wax dhibaataa gaarsiinaynin, waxay u dhaweyd beer bay u dhaweyd, beertii bay dhex gashay. Mise beerta maxaa qurux ah, beer qurux badan. Markay aragtay subaxii hurdaday kasoo kacday, hooyadeeda u sheegtay. Hooyadeed waxay ku dhahday hooya haddaa waxa yacni aad aragtay riyadaasi khayr waaye, ee dikrigaaga sii badi. Meeshii walaashay dikrigii way sii wada wada wadaday ilaa waxa ay mataqaanaa maasha Allah ay gabadhii quruxdeedii soo laadeen, farxadeedii, dhoola cadaynteedii, ay caafimaadday xanuunkii takhtaro badan loo geeyey ee mataqaanaa ay sheegi kari waayeen, ayba sheegi kari waayeen. Marka Allah subxaana watacaala dikrigan ayuu mataqaanaa kaga bogsooday. Waxa ay mataqaanaa uu gabadhii markay biskooday, ninkeedu dhahay gabadhayda ani waa rabaa, aniga ma furin lahayn, laakiin iyadaa dhahday halay furo ee waa rabaa gabadhaydii. Sidii ayaa mehel labaad loogu mataqaana meeyey gabadhii. Guri kale, gurigii aan ahayn ayay mataqaanaa ku aqalgaleen. Maasha Allah, yacni qisadan waa qiso cajiib runtii ah, cajaa'ib ah waaye. Siduu dikrigu cajiib u yahay, siduu mataqaanaa xanuun looga caafimaadayo ayaan ka barani karnaa. Dikriga yaan la yareysan. Dadka anigu dumar haddaan nahnay, meelaha waxaan aadnaa quraan akhriska ayaan aadnaa. Dad quraan akhriska waxaa jiro dad sixirkii balaayo, yacni quraanka, yacni diin sixirka yaqaano ayaa ku jiro. Soo waxa wanaagsan inaad dikrigan akhrisatid, sixir hadduu aad qabtid kaga bisko, yacni insha Allah kariim. Walaalayaal, dee muuqaalka like-iisa 2K baan rabaa walaalayaalow, like-ta iga xaasida, subscribe-ka iga xaasida.
Anigu waa idiin dalaalayaa YouTube-kan, wax lacaga runtii haddaan idiin sheega lakama heli, laakiin idinkaa idiin dalaaliyaa, khayr inaan idiin soo geliya rabaa. Dee idinkana ila dadaashaan ayaan jeclahay qisooyinka.